Aan ku bilownay, dhegaystayaal, dhacdooyin la yaab leh ayaa dunida si maalinlaha guudkeeda uga dhaca, iyadoo haddii aad isha la sii raacdo amaba aad u fiirsato ay middo midda kale kasii la yaab badan tahay. Waxaana jira waxyaabaha qaar ay suurtagal tahay inaanay agtaada qiimo ka lahayn, balse meel kale ku weyn. Aan ku soo dhowaada, dhegaystayaal, dhowaan waxaa warbaahinta ka soo baxda gudaha dalka Maraykanku ay qoreen sheeko si weyna dadka u soo jiidatay oo ku saabsanayd beer kabaa oo la kala siistay amaba lagu kala iibsaday ku dhowaada $2 milyan, kuwaasoo ku darso oo weliba ahaa kaba aan cusbayn amaba hore loo soo isticmaalay. Waa sababtaa qiimaha intaasi leeg u yeesheen iyo weliba cidda iska lahayd aan soo dhoweeyo wariyahayaga Cabdiqaadir Maxamed Mursal oo sheekadoo dhammaystiran inoo hayaa.
Waa ku dhowahay, waana mahadsan tahay, Cabdixakiim.
Wagaag, ugu horreynba bal haddaynu eegno dhegeystayaashu si ay u fahmaan, kabahan yaa lahaa marka hore?
Kabahan waxaa lahaa ninka caanka ah ee heesaaga ah ee la yiraahdo Kanye West, kaas oo sidoo kalena caan ku ah bandhigyada labiska, ama haddii ay noqon lahayd waxa loo yaqaano Kanye West style ama dharka iyo xayeysiiyaha. Marka ninkaas caanka ah oo heesaaga ahaa ayaa kabahan lahaa.
Wagaag, marka imisaa la kala siistay kabahan?
Caqligaaga ma gelayo, Cabdixakiinow, dadkana way la yaabi doonaan, waa qiimo adkabax ah. Kabahan waxaa lagu kala iibsaday $1,800,000 ayaa lagu iibsaday, weliba iyadoo markaasina si nasiib leh loogu guulaystay, weliba waa lagu tartamay.
Marka qiyaastii waa hal beer hal mar qof xidho, mise waxa weeyaan waa xaddi badan oo dee qiimaha intaa la goynayo?
Kaba marka la yidhaahdo, kabaha halka joog iyo kumanaanka joogba waa un isla kabo, jamac ahaana way noqotaa. Marka si aan u faahfaahino, waa hal joog oo kaba ah oo hal qof uu labada lugood gashto.
Wagaag, marka maxay kabaha kale kaga duwan yihiin? Kabahani maxay ahaayeen? Ma kaba ka duwan muuqaalku kuwa kale ama kaba cusub oo hadda lasoo saarayba? Maxay kaga duwan yihiin kabayaasha? Maxaa qiimaha inta lagu yeelay?
Horta kabahan noocooda waa kabaha xiran qaabka isboortiga u samaysan, ma aha kabaha maqaarka ama nooca labiska kale ah, waa kabaha dhinaca maaragtay isboortiga. Marka ma aha kaba cusub. Waxyaabaha kale oo caqliga uusan gelaynin waxaa ka mid ah in kabahani ay duug yihiin oo uu ninkan soo iibsaday sanadkii 2008-dii oo uuna ku heesay. Marka kabaha waxaa la dhihi karaa waa kaba 13 sano jir ah.
Marka kabaha maba cusub, waa kaba lasoo isticmaalay oo muddo hore lagu soo ciyaaray.
Kabaha waa kaba lagu soo dhaqmay, waa kaba duug ah, ma aha kaba hadda cusub oo qofka uu maaragtay bacda ka fiiqayo, ee waa kaba duug ah oo lasoo isticmaalay oo weliba muddo dheer u yaalay. Marka ninkan 2008-dii ayuu ku heesay, mar kalena wuxuu kaga qayb galay bandhig abaalmarin lagu guddoonsiinaya. Marka inta hadda dadka ay xusuustaan labadii jeer uu soo qaatay xilligaas ay ahaayeen. Dabcan sidaan filayana ma aha muddo dhow.
Waa hagaag. Marka su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, yaa u bereeray ee kabahaasi 13 jirka ah ee labada jeer, maxaan ku idhahdaa, lagu soo jaqaafiyey, lasoo isticmaalay, lacagta intaa laka bixiyey?
Run ahaantii dad badan ayaa u bareeray oo weliba isku dayey oo aad isugu fallisay oo qiimaha sare isku gaarsiiyey si ay ugu kala guulaystaan. Laakiin markii dambe waxaa ku guulaystay nin ka mid ah dadka maalgashta ee shirkadaha soo saara ee kabaha isboortiga oo ku nool dalkan Maraykanka. Isaga ayaana lacagtii bixiyey oo sidaa ugu guulaystay kabihii duuga ahaa ee lasoo dhigay meeshii loogu tartamayay iibkooda.
Waa 1,800,000 waxaa kala siistay. Cabdiqaadir, sheekadanima wax cusubba oo haddoon la bilaabay oo kabaha un lagu bilaabay in lacagta intaa la kala siistay, mise waxaa jira iyagana kaba kale oo sidan oo kale u dhacday in loo kala iibsado?
Sidaan la soconno, way dhacdaa oo kabaha ama dadka caanka ah in lasoo dhigo oo qiimo sare lagu kala iibsado. Laakiin tan kabahan Kanye West uu leeyahay, weli sida loo iibsaday ama qiimaha ay gaareen, rikorka ay dhigeen, ma jirin wax xitaa kusoo dhawaaday dunida intii kaba dad caana ay leeyihiin ama alaabo dad caana ay leeyihiin la kala iibsanayay. Marka kabahan waxaa ka horreeyey sanadkii hore kaba la kala iibsaday oo uu lahaa xidiga hore ee ciyaarta basketballka ama NBA da ee dalkan Maraykanka, una ciyaari jiray kooxda Chicago. Marka waa Michael Jordan, kaba uu ku ciyaaray sanadkii 1985-kii ayaa 2020-kii sanadkii hore.
Bishan oo kale la kala iibsaday. Marka kabahaas waxaa lagu kala iibsaday $550,000 lacag ka badan. Marka halkaas waxay ahayd half million ama nus million ayaa la joogay, laakiin hadda sheekada waxay ku dhowdahay $2 milyan. Marka taas ayaa lala cajabay oo laleeyahay kabihii ayaaba hadda 2 milyan ku dhow. Marka Kanye West ayaana recordkaas dhigtay. Dabcan haddii la arki doono kolley sanadaha soo socda waa arki doonaa, laakiin ilaa iyo hadda ma jiro wax lamida oo kaba duug ah la iibsaday.
Wagaag, ugu dambeyn haddaynu eegno, dee waynu garan karnaa ninka kabihiisii lagu iibsaday 1,800,000 qiimaha loo yeelay. Kolley isaguna hantidu haystaa, kolley wax la xisaabin kara maaha. Ma la sheegay iyada ninkaasi lacag intuu haysto iyo weliba hantidiisu waxay tahay?
Run ahaantii kabihiisa oo 13 sano kahor uu iibsaday ayaaba ku dhowaad 2 milyan lagu iibsaday. Marka ninkaas waa dareemi kartaa, isaga waa billionaire, waa nin taajir ah oo ganacsiyo leh. Marka hantidiisana waxay ku dhowdahay 2 bilyan, $1.7 bilyan ayaa lacagihiisa lagu qiyaasaa. Dabcan waana dee ganacsi sii koraya, waa dareemi kartaa, oo maaragtay dakhli badan samaynaya. Run ahaantii waxyaabaha labiskiisa oo kale ayaa aad loo jecel yahay, labisyada iyo waxyaabaha uu soo saaro uu asiga uu maaragtay ku magacaaban yahay. Waana dabcan nin heesaa ah oo xilli macnaha heesihiisana la jeclaa, welina suuqa ku jira. Marka haddee xoolihiisa maaragtay cirkaas maraya.
Aad iyo aad ayuu dhegaystayaal u mahadsan yahay weriyahayaga Cabdiqaadir Maxamed Mursal oo sheekadaasi inala wadaagayey.